Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. War xasaasi ah oo xogihii ugu waaweynaa ah, ugaaska beesha Surre oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nimaan daacad ahayn, marna Ruunirgood ku sii ordaaya, marna masaajid Caligaduud ku sii ordaaya, marna Moqokori ku sii ordahaya, dalkana aan daacad u ahayn, ku talagalay inuu burburo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Denina ku tilmaamay boqor soo jireen ah, kana codsaday ummadda Soomaaliyeed inuu dibu heshiisiin isugu yeedho, Garoowana ku qabto shir, shiriirkaas oo ah sidii loo samata bixin lahaa dalka. Waa kane, ila dhegaysta sheekha.
Maamul goboleed baan maamul goboleed ku dhex dardaraya iyo fidnaan abuuraya, wax macnaa oo laga gaari. Waa isdilay, waa isdilay, waa isdilay, kabacdina annagoo baabaanayoo dadkaygii laynay oo kugu dhibay iyo kaa dhibay weeye yaan is ag fadhinaa, isku soo ag dhacnay. War ummadda Soomaaliyeed caqligu ha shaqeeyo. Xawaalad baa waxaa lasoo dhigay sidii la isugu leyn lahaa Puntland shacabkeeda dhiiggay inta hambadii hartaa in la daadiyo la rabo. Xabiibu malaayiinka quluubtayda ku nool ee madaxweyne Siciid Deni, jazaakum allahu khayr, ilaahay khayr ha ku siiyo, jannadiina ilaahay guryo waaweyn ha kaaga dhiso. Halganka aad waddo ilaa ha joojin, aad ilaa ku dhaa aad ka saarto xuduudda Soomaaliya o dhan ba, ilaa aad ka saarto adaa ka mas-uula. Xil ninkii gudan kara ayaa magaranaysaa loo dhiibaa. Madaxii duub yaqaan baana duub loo celiyaa oo la duubaa. Boqorkii ummadaanaad ahaan jirtay waa isnaqaanaa annaga. Galgaduud iyo Mudug, Mudug baa laysu kaaya odhan jiray. Boqortooyadeedii aan magaranaysaa aanu jeclayn oo gacanta qaboobadeen ba ahaydeen. Haatanna boqorow waxaan ku leenahay madaxweyne keliya maahide, ummadda Soomaaliyeed dadka ay xalka uga fadhido ulul amrigooda ayaad ka mid tahay. Noogu qabo shirweyne dib u heshiisiin magaalada Garoowe, diyaar baan u naho, waa imaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa in shir nabadeed la isugu yimaado. Wax dowlad la yidhaah oo Soomaaliya ka jirta ma ay jirto. Maalinna Cadal uu ordahayaa, maalinna Ruunirgood buu u ordaa ka soo cararhayaa, maalinna Moqokori buu ka soo cararhaya. Waxaa ii yimid wasiiru dowle Imaaraadka, wasiir baa qaabili, wasiir dowlaa qaabili kara. Waxaa yimid Midowda Africa, wasiir ku-xigeenkaaba qaabili. Muxuu ka soo doono uga soo daba ordaya? Intaa waa fidno iyo inaan dalkaas xasilin iyo inaan Puntland cadowga ay jebisay aysan magaranaysaa shahaado sharafka ay qaadatay maanta inuu Puntland ka dhiiqeeyu rabaa. Ha la mid noqonina ninkaana. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war mar horaa idin faray fillada ugu daa intay ugu gashaan gudaha ka soo jiida fillada, si Soomaali dowlad u hesho, si Soomaali nabad u hesho, si Soomaali horumar u gaadho. Wax allaa iyo wixii ciidan la sameeyey waa baaba'shay. Saraakiishii u dambeysay iyo ciidamadii Caanoole meesha la leeyahay iyo Sabiib buu kusoo baaba'shay. Shabaabka isagaa gacan siiya, isagaa informatore u ah, isagaa la shaqeeya, asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda kulligood waxaa weeye waa naqaanaa nimankii maxaakiimta dadka madaxa jabin jiray weeye. Dadkii ay laayeen baa naqaanaa. Dadka masaakiinta waxay ku dili jireen waxaad soo salaanteen askari dowladdaad salaanteen, dowladda xilliga Cabdullaahi Yusuf. Annagu waa iska warqabnaa, naloo dhuuman mahayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa, warkudkaa nagu habsaday aad iska dulqaadan. Karoonihii waa laga cayntay, waa laga raystay, kud waa laga raystay, caal waa laga raystay, kan mid laga raysta jahanamo weeye. Hargacuno mar baad tahay, marna haariyaad tahay, hanfi iyo kul baad tahay, hoog iyo ba' baad tahay, intaasoo halbaasoo ishareer socdaa tahay bilaxdiraam. Wallaahi ninkaasi waa intaasoo halbaasoo ishareer socda. Ummadda Soomaaliyeed gacanta isqabsada. Ilaahay qarankaygii iyo nabadeydii iyo wanaagaygii iyo diinteydii iyo caqaa'idkaygii ilaahay ha noo soo celiyo. Waa ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado cadowga maanta ku habsado Xasan Sheikh iyo Al-Shabaab iyo Daacish argagixisada oo Xasan Sheekh madax u yahay baa maanta haysata ummaddii Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha garansiiyo inay ninkaa iska dulqaadaan duumada ah. Waa duumo, say isaga daaweyn lahaayeen duumadaas. Xasan ma aha islaam, insaan caadi ah ma aha, waa duumo. Duumada ha la iska dulqaado. Galmudug iyo Puntland waxaan mar labaad iyo mar saddexaad carab dheer ku lehay, waa is ogna. Annagu ma qabsan karna Galdogob, Galdogobna ma qabsan karta Galinsoor, annagu ma qabsan karna Jariiban, ma qabsan karna Garaac, Hobyo iyo Bacaadweyne iyo Gaalkacyo iyo Xeraale iyo Galgaduudna ma qabsan karaan. Walaalaanna annakaaba wada dhalanay, isma hurdhayshallayn, isma hurtoy, isma hurayna. Reer Puntland waa isla dhalanay. Ha la joojiyo fidnada cusub Iyo maamul goboleed baan maamul goboleed ku dhex dardaraya iyo fidnaan abuuraya, wax macnaa oo laga gaaro. Waa isdilay, waa isdilay, waa isdilay, kabacdina annagoo baaba'nay oo dadkeygii laynay oo kugu dhibay iyo kaa dhibay weeye yaan is ag fadhinaa, isku soo ag dhacnay. War ummadda Soomaaliyeed caqligu ha shaqeey. War ninkaa fidnada oo la ordahay, waxaan ugu baaqayaa labada guddoomiye gobol ee midka Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, Faysal iyo Hebel Mareexaan, yarka Hebel Mareexaan la leeyaho reer Jalaf, iyo ninkaa reer Qalafo hogaamiyaha, labadaa ninba waxaan ugu baaqayaa meel seexda, ka fadhiista hawshaan, sidiinni shaqadiinna u qabsada, yaysan idin borobeleemin, idinma khusaysto. Been lasoo tuuray weeye, waa xawaalad baa waxaa lasoo dhigay sidii la isugu leeli lahaa Puntland shacabkeeda dhiiggay inta hambadii hartaa in la daadiyo la rabo. Iscaynsha, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay. Wuxuu ka hadlay waa ugaaska beesha Surre. Wuxuu ka hadlahayaa tacadiyada deegaano Galmudug ayaa waxaa la damcay buu yidhi in deegaamo kale oo ka baxsan in laysku soo daro. Waxay la masaal tahay maamul xumada, siyaasad xumada, aqoon la'aanta, waxwadiwaaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Wuxuu tilmaamayaa maadaama intaas midna ausan wadi karin oo ay caqabad ku tahay dhinac kaste oo dawladu tahayna ay reerkaanu maamuli yaqaanaan, boqortooyana u ahaayeen, weligoodna jiri jireen. Wuxuu diidan yahay kana soo hor jeedaa aqoon xumada taalla Xamar, masaajidka Caligaduud, iyo wuxuu ku meeraysanayaaba iyo Moqokori iyo Cadale, intaasuu ku meeraysanayaaba. Waxaa muhiim ah buu yidhi oo muhiim ah 100% in laga qabto ummadda Soomaaliyeed lagana tashado. Wuxuu yidhi oo kale ugaaskaanu waa in bataatanba shirar hadday dhacayaan, shirar nabadeed dhacayaan, kuwa dawladnimada, shacab heshiisiintii, iyo hadday tahay isku keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo hanka iyo hanaan korqaadka dawladnimadaba guri Daarood in lagu qabto. Hadday Kismaayo tahay, hadday Garoowa tahay, hadday Caabud Waaq tahay, hadday mataqaannaa ii sheeg meel kast Laascaana tahay, intaas buu sheegayaa. Wuxuu ka hadlayaa waa wax xaqiiq ah. Dalka qof kastoo caqli leh, qof kastoo damac kaga jiray, markuu arkay ummaddii iyo deegaankii iyo dawladnimadii iyo hannaankii iyo hankii la wada sugaayey in saaka ausan dib u soo noqonayna sii yaacayo gebageba yahay, qof kastoo caqlilu wuxuu ku tashanayaa sida uu hadalka ku dhufanayaba ugaaskaanu in meeshaas laga tashada lagana midoobo. Meesha nabad qabta, hagista iskale, horayna u taqaanay, haatanna wadda, deegaankeeduna nabad yahay, in ummadda Soomaaliyeed aaddo gogol ugu fudiso. Waa imaanaynaa buu leeyahay. Wuxuu la dardaarmayaa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ku tilmaamayaa xabaabimaliyiin. Xabaabimalaayiinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale ayaa Siciid Cabdulaahi Deni yahayba. Waa sax, qofku hadduu deegaankiisa iyo dalkiisa ka dhex muuqdo, cid kastana waa wadi karaa, waana isugu yeeri karaa, nabadduu daadahayn karaa, waxa xun buu diidi karaa. Deegaankiisii iyo dalkiisii iyo dawladdiisii baa waxay noqotay horumar. Horumar buu ka arkay. Xasanna wuxuu ka arkay waxa uu samaynahayo khiyaanada, burburinta, ku-tagrifalka, tacaddiga uu ku samaynayo deegaanadiisa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu ka arkay koruqaadista, korinta, nadaaminta, cadow ka saarinta deegaankiisa oo badqaba, shacab is-ogol oo koban kor isku qaadaya. Wuxuu foolaadiyey marka oo isku keenay inuu Siciid Cabdulaahi Deni ummadda Soomaaliyeedna shir jaraa'id u qaban karo, shir dib u heshiisiin ah looga tashado Muqdishada noqotay bahallagaleenka oo looga guuray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax guul iyo gobonnimoa, waa barnaamij laysku cuskan karo, waa barnaamij cid kasta oo weji iyo wanaag dalkan iyo dadkan kale u furan. U soo diyaargarooba. Ugaas waa ku raacnay, waa oggolnahay sidaad u hadlaysid.
Sidaad mataqaannaa ii sheeg nabadda uga shaqaynaysid, sidaad u ogaatay ood u baratay inaan Xasan cid iyo dad isku wadi karin, dawladna dhalin karin, inuu burburiyo dadka shacabkaa, isku diro, isku hubeeyo, baabi'iyo ciidankii dowladda federaalka ahaa oo awooddaad ogeyd lahayd oo ka takhallusay, maalin walba shan suu meel u geynayo loogu cunahayey. Haatanna meelaha uu ku dhex wareegaysanaayo beelo Soomaaliyeed buu rabaa caasha inuu isku geliyo, ayaga cadow isaga dhigo, isku abuuro, wax kale uma joogo. Taa haddaa fahanteen, gogol guriga Daarood waa horaa idhi, guri Daarood gogol nabdeed baa taalla, waayo waa guri ifahaya oo qurux badan. Guri Daarood saaka xabado ka socoto ma jirto, waa nabadgeliyo. Cid allaalay ciddii ku soo duushana guuldarro iyo waxay kala kulantay halaag. Deegaanadoodu iyo maamuladoodu waa u badqabaan, waa wanaagsan yihiin, waa ishaystaan, waa isla socdaan, wada shirar baa u socda. Ciddii Soomaali ah oo sidaas ugaaskaasoo kale ah ku soo biirta, aragta waraabaha dad cunkaa, dawlad la'aanta samaynaya, ummaddii isku dirahaya, ka soo guudha, Daarood waa soo dhowaynaya, cuqaasha iyo caqligu waa soo dhowaynaya, madaxdu waa soo dhowaynaya, gogol baa loo fidinayaa. Ciddii haatan ka soo cararta bahaladaasna ayadana dibudejin baa loo samaynayaaba, dibudejin baaba loo samaynayaa. Waa diyaarsan tahay goobihii laydin dejin lahaa. Ka soo cararoo ka soo dhammaada waraabaha, afku dhiiglaha, mici ku dhiiglaha aad arkaysaan. Haddana haatan wax kaluuba ku darsaday, wuxuu yidhi ritigii dadnimo xumadii dadqaadnimuu ku darsadaybi. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxaabaan la yaabayba dowlad maamul xumadii wuxuuba noqdayba, hadda tiktoker buu noqday. Tiktoker, TikTok buu iska soo duubayaa, habba meel buu tegayaa, wiil buu leeyahay intuu degto dal xoreeye igu dhe, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xore soo duubaya, waa degaya, mar gaaruu gelaya, mar waa ka soo baxaya. Waaba tiktoker ba caanaba, waaba tiktoker caanaba Xasan, tiktoker caan. Shaqadiisu waa taas. Dowlad iyo maamulkeed iyo cadow iska dhicin iyo waxaas laguma aqoon. Cadowga asagaa gacanta u gelinaya, ugaaska hadalkiisa ku hadlaya. War intaas ayay maraysaa. Habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum. Shargaraya barnaamijka, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.